Saleebaanka wallaahi bilaa talaa inaysan wax xumaan igayn. Reer abtigayga dariskooda hadday baahanayaan xataa garab ma siiyaan. Iskaba dhaafba gabar ina adeertooda social media joogtay ama gabar ay abti u yihiinbe. Idinkana saanaan nin xaquusa lacagta badan reer Muuse waay. Weli waxaa kusoo xiga u malaynaa reer Warsame. Dadka dee moogtahay bahasha Ilaahay siiyey. Abukarka sidoo kaleeto ayagana waa dad Ilaahay wax siiyey. Waxa ku iri, waxaa kusoo xigo Cabdikaabka, waxaa kusoo xigo Warfaayga, waxaa kus yacni dad wallaahi bilaahi talah ku iri Bakaaro u fiiri. Bakaaro maanta markaad digtid dadka ugu hantida badan Saleebaan waaye. Dadka ugu hanti S Company oo maanta shirkadda ugu weyn Muqdisho ay tahay oo raashinka keenta dalka, raashinka dalka imaado, burka, bariiska, sokorta adduunkana aragteen, nimanka iska leh oo keenan S Company iska leh. S Company keenta. S Company niman reer Muuse waaye. Saleebaan kale xataa looma raadinaa. Reer Muuse abti reer Muuse xataa weliba reewa es hooyaday waa reer Baraale in yaroo isku jirto, ma fahantay? Maalintaajir waana Saleebaana, Kaamaliiti waana Saleebaana. Been baa la isku sheegaa. Bakaara baro bar ayagaa iskale. Way gacan adag yihiin. Kasta naga baxeyso taas. Nairobi hadda markaa tegay, wallaahi been midii sheegayay, meeshaana tegay mogtahay ee tabaqan waxaa iska leh aa maqlaysaa alla kula salad. Haa, tabaqan yaa iska leh? Nin ree Muusa iska leh, nin ree waxaa iska leh, nin ree Xirsiya, nin hebeloo ah. Islii baroo bar xataa ayagaa iska leh. Nimanka labaad ee ugu bahasha badan waay waa Ogaadeen, waa Saleebaan, Abgaala soo xigo. Kaal iska arag. Laakiin hee, bahasha ma bixiyaan, ma bixiyaan ree abtiyaaladay. Bahasha jeebka juuq kista markaa soo baxeyso habarteeday ka taa ku dhahay. Laakiinse waxaa waaye xalow idinku dhacda. Marka raali ahaada. Saleebaan horta ma dhihi kar lacag ma haystaan. Saleebaan lacag ma haystaan qofkii dhaho beenuu sheegay. Saleebaan taajiriin waay, laakiin baqiiliin waay. Maqli jirta baqiil xoolihiisa beeloa iskale si kale in looga qaada baa xane. Wallaahi bilaa talaa nin maaragtay nin Saleebaan lacagtiisa inuusan gooska isku riixaabe. Abtigay gooska isku intuu isku dhajiyo oo leeyahay maandha ordayga kartag sheeko. Abtigay goosku intuu isku dhajiyo kule naa ordayga kartag wax aan haya ma lahane. Bangigiisana waxaa laga yaabaa inay 1, 2, 3 billion million dollars ku jirto. Anaaba idin dhahaya abti war naaciila hayaasqaale. Abtiyaalada ee baqiilmada iska dhaafa. Bahashaa waa ka dhimanaysiin, dadka siiya, idinkana ajara ka helaysiin. War anaa waxaa la seexa waaye idinka anigaaba seexa waaye xaala welwel iyo alla ba'ayey soo geemka u dhici doona. Horta inkastoo oo qolka aa joogay, qolka Yaxbulaa joogay marka hore, qolka Yaxbulaa joogay, marka arkay bahasha 7 milyan inay sii marayso waa gaabsaday siibaa. Markaasaan dhaa barakamale sheekada filina ii socday musalsal oo Kuuriyaana daawanaya, iska sii fiirsadano calal xuma daawan kara moogtahay dhiw musalsalkayga iska sii aaday. Marka waa u tacsiyanaaray abtaalada, tacsi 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 tacsi. TikTok intaan joogay TikTok gabar kama sheekeynaa mogta. Wiil Saleebaana intuu ii imaada, abti gabadha abtiguna weligiisna ma dhihin.